Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotaay. Wasiirka amniga ee dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Xundubey, ayaa waxa uu goordhoweyd live ka soo galay gurigiisa, halkaasi oo uu kaga hadlay xaaladda cakiran ee magaalada Muqdisho. Waxaana uu ka hadlay arrinta taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Generaal Saadiq John, kaasi oo si dadku aanay filaynin uu ooga hadlay. Haddaba aan ku bilaabana ee wasiirka amniga ee xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya, Mudane Xasan Xundubey Jimcaale, ayaa waxaa goordhow uu la hadlay warbaahinta afka dowladda ku hadasha isaga oo ku sugan gurigiisa, ayaana halkaasi live uu ka soo galay. Waxaana uu sheegay in ay arrinta magaalada Muqdisho dad siyaasadaynaya ama dad dana gaara oo siyaasadeed leh ay doonayaan in ay uga faa'iidaystaan danahooda siyaasiga ah. Xasan Xundubey waxa uu sheegay amaba uu ka dhawaajiyey inaanay jirin wax qorshe ah amaba wax ajende ah oo maamulkiisa ama maamulka uu ka midka yahay ee Farmaajo uga yaalla soo qabashada amaba weerar lagu qaado taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Generaal Saadiq John, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafayba isaga iyo ciidamada maamulka Villa Soomaaliya uu loo lamba'ani ugu dhexeeyey gudaha magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay haddii ay qorshaynayaan amaba haddii ay dan ka leeyihiin weerar ka dhan ah Saadiq John in ay qaadi lahaayeen saacadihii hore ee maalinnimadii ay dhibaatadu ka bilaabatay xarunta baarlamaanka dowladda federaalka ah, halkaasi oo Saadiq John uu sheegay in gebi ahaanba la joojiyey kulankii baarlamaanka ee la doonayey in ay baarlamaanku muddo kororsi ku samaystaan uguna sameeyaan Villa Soomaaliya. Waxa uu sheegay in arrimo badan oo jira awgood, waa sida uu hadalka u dhigay, aanay dowladdu wax dan aba ka lahayn weerarka Saadiq John, balse waxaad moodaa marka la fiiriyo ficilada iyo waxyaabaha u muuqda shacabka Soomaaliyeed iyo waxa afka laga leeyahay in uu farqi weyne u dhexeeyo amaba ay yihiin laba arrimood oo aad u kala fog amaba af iyo uur iskhilaafsan. Wasiirka amniga ee Villa Soomaaliya waxa uu sheegay in loo baahan yahay magaalada Muqdisho in nabad loo daayo. Wasiirku isaga oo madluunsan aadna aad moodo in uu u niyad jabsan yahay ayaa waxa uu dadka xasuusiyey in Muqdisho dhibaato badan ay soo martay, haatanna loo baahan yahay in aan dib loogu noqonin dhibaatada iyo weliba mashaqooyinkii kala duwanaa ee Muqdisho ay horay u soo martigelisay, iyada oo haatanna ay tahay lama huraan in laga fekero dhibaatooyinkii horey u dhacay. Waxaa kale oo uu sheegay, afkana uu ku ballaadhiyey, in mashaqada haatan aloosani ay tahay mid siyaasadeed, lagana heshiin doono siyaasadda, balse amniga magaalada Muqdisho in aan la siyaasadaynin ayaa uu ku baaqay, maadaama laga heshiin doono wax kaste oo arrimaha siyaasadda ku lug leh. Xasan Xundubey oo sidii ugu dabacsanayd u hadlay tan iyo maalinkii xilka uu u magacaabay maamulka Farmaajo ka mid noqonshihiisa, waa ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa dad badani waxa ay u arkaan in goor xeedho iyo fandhaal kala dhaceen, tallaabo kaste oo ay isku dayeenna ay socon weyday, isagaa haatan lasoo fadhiisiyey, taasi oo ay shacabku sheegeen in wakti xaadirkan aanay jirin wax hadda dhibaato ah oo isagu uu dejinayo amaba wax dhibaato ah oo isagu uu abuurayo, loona baahan yahay in waxyaabaha keenaya ammaan darrada iyo isku guurguurka habeennimo iyo ciidamada magaalada Muqdisho maansheeyey in ay maamulka Farmaajo sida ugu dhaqsaha badan wax uga qabtaan, ciidamadana ay ugu celiyaan goobahoodii, arrimaha ku darsiga iyo sidoo kale labadaa sanana meesha laga saaro, kadibna dib loogu noqda xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ah, dalkana si rasmiya taladiisa ay uga wada tashadaan guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, haddii aynu dib ugu noqonno wasiir Xundubey, waxa uu eedeymo kala duwan u jeediyey.
Siyaasiyiin uu sheegay in ay isku dayayaan in ay khalkhal dhinaca amniga geliyaan magaalada Muqdisho, iyaga oo ka faa'iidaysanaya danaha siyaasadeed ee ay doonayaan in ay ku gaadhaan dagaal ka dhaca magaalada Muqdisho. Waxaana uu sheegay in arrintaasi aanay jirin wax ay soo kordhinayso oo dhiig daata iyo dhibaato maanta shacabka loo horseedo aanay jirin cid guul ku gaadhaysa. Sidaas daraaddeedna waxa uu ku baaqay in caqligu uu shaqeeyo, xaaladana caadi laga dhigo, siyaasadana laysaga imaan doono, lagana heshiin doono, iyada oo ay lama huraan tahay in amnigu uu guud ahaanba khuseeyo shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho dhammaantoodba, ama maamul ha ahaadaan ama yaysan ahaanine. Si guud ayaa shacabka Muqdisho uu oola hadlay, isagoo ugu baaqay in aanay jirin wax weerar ah oo ka dhan ah taliyaha ciidanka gobolka Banaadir Generaal Saadiq John, oo isagu ku sugan haatan degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Shirkole Ofishaale. Waxaana uusan ka hadlin qorshayaasha kala duwan ee ciidamada tirada badan ee magaalada dhexdeeda ay haatan dowladdu soo dhoobtay, kuwaasi oo iyagu muujinaya in dowladdu ay wadato qorshe ay ku doonayso weerar ay ku qaado Generaal Saadiq John iyo ciidamada uu hogaaminayo. Ma aanu sheegin in ciidamadu ay waa kuwa maamulka Villa Soomaaliya ee ay dib oogu noqonayaan goobihii laga keenay iyo in halkooda ay sii joogayaan. Waxaase uu sheegay kuna celceliyey inaanay jirin wax weerar ah oo ay ku qaadayaan taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir oo indhowaalaba uu loolan kala dhexeeyey. Siyaasiyiinta ayuu oogu baaqay dhankooda in ay xaaladda dejiyaan oo ay ka shaqeeyaan amniga, maadaama haatan lagu jiro bil Ramadaan loona baahan yahay in amniga si guud looga wada shaqeeyo. Hadalka ka soo yeedhay wasiirka amniga ee xukuumadda xilgaarsiinta ah ee magaalada Muqdisho uun ka arrimisa ayaa waxa uu ka dambeeyey kulan Villa Soomaaliya ku dhex maray ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo labada madaxweyne dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, kuwaasi oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u gudbiyey qorshaha amaba go'aan la sheegay in uu ku saabsan yahay mowqif ay ka qaateen muddo kororsiinta labadaas sana ah, kaasi oo maalinimada Isniinta ah ee inagu soo foolena shir lagu qaban doono magaalada Muqdisho oo beesha magaalada Muqdisho degan ay yeelanayso. Shirkaasi ayaa waxaa laga soo saari doonaa go'aan rasmi ah oo dadka gobolka Banaadir ku dhaqan ay ku shaacinayaan mowqifka muddo kororsiga labadaas sano ah, kaasi oo waxa uu noqon doono ilaa iyo haatan si rasmiya aan looga warqabin, balse dad badani ay ku doodayaan in lagu qaadici doono lagagana hor imaan doono muddo kororsiga labadaas sano ah. Sida xogta aanu ku helayno, kulankaasi ayaa Cali Guudlaawe iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor Farmaajo ugu gudbiyeen mowqifkooda ku aadan ama mowqifkooda la xidhiidha muddo kordhinta labada sano ah ee ay dhowaan baarlamaanka dalku sheegeen in ay ku kororsadeen, Farmaajona ay ugu kordhiyeen. Sida ay dooniba ha noqotee, xaaladda magaalada Muqdisho ayaa mar haddii uu wasiir Xundubey, wasiirka amniga xukuumadda xilgaadhsiinta, uu ku dhawaaqay inaanay jirin wax weerara oo ay la beegsanayaan Generaal Saadiq Cumar Xasan, taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, la filayaa in ay ka rayso oo ay ka baxdo khalkhalkii dhinaca amniga iyo weliba ciidamadii tirada badnaa ee dhinacyada kala duwan ay magaalada Muqdisho soo dhoobeen. Sida ay dooniba ha noqotee, kolba wixii ka soo kordha, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, waxaad kala socon doontaan halkan. Waa Galad Xasan oo daaha gadaashiisa idinkala soo hadlayey Muqdisho iyo guud ahaanba dhulka Soomaaliyeedna. Waxaan u rajaynaynaa nabad waarta iyo horumar. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa in caqligu uu shaqeeyo ee aanay calooshu shaqaynin. Meel kasta oo aad joogtaanba, Ramadaan kariim ayaan.